Bal car ha rumowdo maxaabiistii jeelasheenna ku jirtay iyadoon cid lagu bedelin ee laleeyahay waa la sii daayey in la sii daayey. Bal car ha rumowdo maxaabiista caadiga ah ee xidhan iminka xidhan ee laleeyahay waa la sii dayn doonaa in la sii daayo. Bal car ha rumowdo maxaabiisteennii Laascaanood soo deyntooda in laga shaqayn waayo. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ku iftiiminayaa dhowr qodob oo ku saabsan ciidankeenna qaranka Somaliland iyo maxaabiista inagaga xidhan magaalada Laascaanood. Ciidankeenna qaranka tan iyo intii la aasaasay, dowlad kasta ama madaxweyne kasta oo soo maray derajo iyo heer fiican buu soo gaadhsiiyey, madaxweyne waliba horumar fiican buu gaadhsiiyey. Ciidankeennaasi tan iyo intii ay intaa ka soo gaadhayeen waxay ugu dambayn dagaallo adag ku galeen magaalada Laascaanood iyo bariga Sool. Ciidankeennii siyaabo khaldan ay wax u dhaceen, waxaa inaga xidhan ugu dambeyn iminka ciidan tiro xoogaa dhow ilaa 200-300 gaadhaya oo ku xidhan magaalada Laascaanood. Intii dowladdani ay timi waxaa dhacay khaladaad aad u waaweyn. Dowladdu aaminkii shacbiga way lumisay. Maxaabiista Laascaanood ku xidhani waxay noqdeen niman un reerahoodii ka xidhan, may noqonin niman qarankoodii ka xidhan. Dhanka kale, Somaliland waxaa u xidhnaa maxaabiis ka soo jeeday bariga Sool ilaa iyo Mudug inta u dhaxaysa oo nooc walba leh, laakiin isku qadiyad ku dagaalamayey. Xaggeennana ciidamadeennu hal qadiyad bay ku dagaalamayeen. Maxaabiistii intii dowladdana ay timi waxaa soo noqday niyad jab aad u weyn oo ciidanka dhexdiisiiya, ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeediiya, dowladdii oo kalsoonidii lumisay shacbigeeda. Waayo ah marka maxbuus xidhan la sii daynayo, sharciga iyo qaanuunka caalamiga ahi maxaabiista waa la isweydaarsadaa. Maxaabiista maxbuusba maxbuus baa lagu ku beegan oo lagu sii daayaa. Sida ay dowladda Somaliland u wajahday sii deyntii nimankii saraakiisha ahaa ee lagu qabtay Laascaanood iyagoo dagaalamaya oo qadiyad Somaliland ka soo horjeeda ku dagaalamaya, oo aan ka magac dhabi karo Maxamuud oo loo yaqaano Aarsade oo gaashaanle sare ahaa iyo Cabdimudalib Cabdi Shire. Sidaan war ku maqalay, sii deyntii la sii daayey iyo dagaalkii uu halkaa ku galay ay ku heleen derajooyin geesinimo markii la sii daayey. Sii deynta dadkeennu waxay moodayeen inay wax soo dhoweyneyso. Dadkeenna waxa looga dhigay nabad horteed baa looga dhigay, way noqon weyday. Waxay sii fogeysay oo jeelkii ku sii dheeraysay saraakiisheennii iyo maxaabiisteennii u dhigmayey ee ay ahayd in nimankaa lagu bedelo. Dunida maxaabiista marka la xidho, nabaddu waxay ka bilaabataa maxaabiis la isweydaarsado. Nabaddu kama bilaabato dowlado iyo maamullo arrimo siyaasadeed ku heshiiya, maxaabiis dhinac keliya laga sii daayo. Nabaddu kuma dhalato. Nabaddu waxay ku dhalataa maxaabiis la isweydaarsado, ninba ninka ku beegan lagu sii daayo. Maadaamay dowladdu ilduufka intaa leeg samaysay, maadaamay shacabkeedu u dulqaateen, annaguna dib uguma dulqaadan doonno, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna dib uguma dulqaadan doonaan. Waxaanan leenahay intaa xidhan ee qaranka u xidhan ee Hargeyse iyo Burco iyo Madheere iyo jeelasha Somaliland ku xidhan, dowladda waxaa looga baahan yahay in la ogaado tiradooda iyo dadka ay yihiin si loogu xisaabtamo, waayo ah dowladdii waa laga aamin baxay. Waxaan raacinayaa intaa, bal car ha rumowdo maxaabiistii jeelasheenna ku jirtay iyadoon cid lagu bedelin ee laleeyahay waa la sii daayey in la sii daayey. Bal car ha rumowdo maxaabiista caadiga ah ee xidhan iminka xidhan ee laleeyahay waa la sii dayn doonaa in la sii daayo. Bal car ha rumowdo maxaabiisteennii Laascaanood soo deyntooda in laga shaqayn waayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.